Asalaamullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibada barteena YouTube-ka kooxna, saaxiibayaal, soo dhowaada, habeen wanaagsan. Maanta ciidamada difaaca dowladda Puntland oo adeegsanaya kaashanayana diyaaradihii qumaatiga u kacayay ee dhowaan ay soo iibsatay dowladda Puntland ayaa markaasi waxa ay howlgallo aad u ballaaran ay ka fuliyeen godka Sadow oo u dhow ceelka Sadow ee markaasi toga Baalada ku yaala. Barnaamijkeena aynu ku eegi doonnaa, saaxiibayaal, soo dhowaada, habeen wanaagsan. Si lamid a saaxiibayaal, ee caawa aargada 30-ka halka lagu magacaabo ee magaalada Garowe waxaa ka socota ama la isugu soo baxayba ilaa haddana ka socota dabaaldeg guusha ciidanka ee Miraale iyo weliba taageeridda howlgalka ciribtirka argixisada Daacish. Barnaamijkeena aynu ku eegi doonnaa. Soo dhawaa saaxiibayaal, habeen wanaagsan dhammaantiina. Muuqaalkan la higreeya dhammaantiina saaxiibayaal, sii sheegreeya oo markaasi la wadaaga asxaabtiina si markaasi muuqaalka uu meel fog ugu gaaro. Aad iyo aad. Maanta ciidamada difaaca dowladda Puntland oo adeegsanaya diyaaradihii qumaatiga u kacay ee helicopteriska loo yaqaanay ee dowladda Puntland ay soo iibsatay, argixisay Daacish baabah ayaa looga dhigay godadkii ay ku dhumaalaysanayeen ciidamada difaaca. Marka waxa ay maanta howlgalladaas ay ku fuliyeen ciidamadii diyaaradihii helicopteriska aan yidhaahde ee dowladda Puntland ay haysatay, labadii hore iyo weliba labadii hadda u dambeysay ee casriga ahaa ee waaweynaa ee ciidamada difaaca dowladda Puntland ay lahaayeen. Howlgalkan marka waxa uu ka dhacay ceelka Sadow, godka Sadow halka lagu magacaabo oo u dhow ceelka Sadow ee toga Baalada ku yaala. Howlgalkan ayaa lagu bartilmaamay sida xogaha soo baxay ay sheegeen firxadkii khawaarijta Daacish ee halkaasi ku dhumaalaysanayay in muddo aana halkaasi isku qarinayay. Ciidamada Puntland ayaa horay u qaaday howlgallo guulo laga gaaray markaasi lagu jabiyey firxadka argixisada Daacish, sida la wareegidda ceelka Dacare iyo weliba toga Miraale, halkaas oo ay markaasi ka saareen kooxda argixisada ah ee Daacish ee haatan naflacaariga ah. Diyaaradaha qumaatiga u kaca ee markaasi dhowaan lagu hubiyey ciidamada difaaca Puntland ayaa door muhiim ah ka qaatay howlgalkii maanta, iyagoo markaasi fududeeyey la socodka dhaqdhaqaaqa argixisada Daacish xilli meel walbo ay maraan iyo god kastoo ay galaan ay dul heehaabaysay mid ka mid a diyaaradaha howlgalka ciribtirka Daacish uu haysto. Dhaqdhaqaaqa firxadka argixisada Daacish ayay kor kala socdeen. Puntland ayaa maalmihii u dambeysay si weyn u kordhisay weerarada iyo beegsiga haraadiga argixisada ee Daacish ee ku dhumaalaysanaya godadka buralida Calmiskaat iyo Calmadow ku yaala. Ciidamada Puntland runtii waxay muujiyeen sida aadka ah ee ay uga go'an tahay inay ciribtiraan kooxda argixisada ee khatarta ku ah nabadda iyo weliba xasiloonida guud ahaan caalamka, gaar ahaan Soomaaliya, gaar ahaan Puntland, gaar ahaan shacabweyne reer Puntland. Ciidamada difaaca dowladda Puntland waxay neefta ku xireen, ciriirina ay nolosha ay uga dhigeen argixisada Daacish. Godadkii ay ku dhuumaalaysan jireen inta laga saaray ay runtii maanta ay la-yihiin meel ay ku dhuumaalaystaan. Diyaaradihii helicopteriska ee dowladda Puntland ayaa dulhayaabaya meelaha ay ku dhuumaalaysanayaan oo kor kala socda argixisada Daacish. Godkii ugu weynaa ee Miraale ku yaalay waa tii aan la soconay saaxiibayaal, runtii dambas laga dhigay, iyagoo halkaa ay ku xariisnaayeen amiiro Daacish oo ajaanib ah. Argixisada Daacish maxaa ku ogeed? Waxaa ku ogeed iyagoo weeraro soo qaadaya, bambooyin isku soo xiraya, isa soo qalabeynaya xarumaha ama talisyada ciidamada difaaca dowladda Puntland ay degnaan, weeraro gaadma ah oo ku dhufo oo ka dhaqaaqa kusoo qaadi jiray. Maanta halkay marayaan? Maanta iyagii ayaa naflacaari ah oo meel ay u cararaan la. Argixisada Daacish maanta meel ay u cararto ayay la'dahay. Taas marka waxay ka turjumaysaa guulaha caadiga ah, guulaha aan caadiga ahayn ay ka gaarayaan ciidamada difaaca dowladda Puntland, iyagoo markaasi argixisada Daacish runtii nolosha ciriiri ooga dhigay. Marka maanta howlgalkaas aadka cuslaa ayaa dhacay oo ciidamada difaaca dowladda Puntland ay markaasi ku baadigoobayeen, ayna markaasi ku ugaarsanayaan argixisada Daacish, iyagoo weliba kaashanaya diyaaradihii qumaatiga u kacay. Diyaaradahaas maanta in lagula socdo nin argixisada Daacish ka tirsan oo cararaya dhaqaaqooda ayaa lagula soconaya oo keliya. Ogtahay diyaarad helicopter ah oo joog hoose ku duuleysa oo ciidamada xareer socota, wixii hoosteeda marayana la arkayo, guuxa diyaaraddana markay maqlaan cabsi cabsi ayaa u daaranta.
Oo ma neefsan karaan xitaa inay banaan usoo baxaan iska daaya. Godadkii ayaa lagu rusheeyey, godadkii ay ku jiri jireen ayaa runtii ciriiri looga dhigay argixisada Daacish. Marka maanta howlgalkaas waxa uu noqday howlgal soo guuleystay oo ciidamada difaaca dowladda Puntland runtii ay guulo aad iyo aad u waaweyn ay markaasi ka soo hoyeen. Aad iyo aad. Dhanka kale, saaxiib, waxaynu eegi doonaa Garoowe. Waxaa ka socota oo ay markaasi shacabka magaalada Garoowe ay haatan wadaan isu soo bax oo ay markaasi isugu soo baxayaan aargada 30-ka halka lagu magacaabo, halkaasi oo markaasi loogu dabaaldegayo guushii ciidanka ee Miraale iyo weliba taageerada ciidanka difaaca dowladda Puntland ay haatan wadaan. Marka xafladda waxa ay soo bilaabatay 6:30-kii maqribnimo ee bacdulmaqribkii ay soo bilaabatay, ilaa haddana way socotaa. Ciidamada difaaca dowladda Puntland runtii guulahaas iyo weliba in dadka shacabka dhiirigelintaas halkaa leeg ay ka helaan waa u guul oo runtii guul aad u weyn ay u tahay marka runta laga hadlo. Marka reer Garoowe iyo guud ahaan reer Puntland waxay muujiyeen sida aadka ay u garab taagan yihiin ciidamada difaaca dowladda Puntland. Si lamid ah shacabweynaha reer Puntland habeen dhexdaas ah waxay markaasi xaflad ku qabsadeen magaalada Garoowe, iyagoo markaasi taageerayay howlgalkii aan caadiga ahayn ee guusha kusoo dhammaaday ciidamada difaaca dowladda Puntland ay ku qaadeen argixisada Daacish, oo markaasi godkii ugu cuslaa, godkii ugu weynaa ee muddo 10 sana argixisada Daacish fadhi u ahaa ay kala wareegeen ee ku yaaleen Miraale. Guushaasna way la dabaaldegeen ciidamada, tanna way la dabaaldegeen. Marka waa u farxad ciidamada difaaca dowladda Puntland markii ay maqlaan dad shacab ah, dadkii shacabka iyagay u dagaalamayay marka ay u dabaaldegayaan oo ay farxadda la qaybsanayaan marka ay arkaan, runtii iyaga xitaa waa u farxad. Howlgalku si aan caadi ahayn ayuu howsha u wadaa tan iyo wejigii saddexaad markii uu soo bilaabmay ilaa haddana wejigii saddexaad ku jiro. Howlgalku waa uu sii laba jibaarmay oo ciidamada difaaca dowladda Puntland runtii howlgalkaas waa ay sii laba jibaarmeen. Guul iyo gobnimo. Barnaamijkiina halkaasaan kusoo afmarin, saaxiibayaal. Barnaamijkan barnaamij lamid kuldana saas iyo nabadgelyo.
Ilaahay baa maxaa iskale. Reer Puntland waxaa ku suntan Puntland gobonimo. Sida 2016-kii aan usoo aftirnay argixisada Al-Shabaab, maanta oo ay tahay 2025-kana waxaan soo aftirnay Daacish. Taliskii ugu dambeysay oo Daacish lahayd Miraal oo ahaa, Miraalana gacanta ku dhignay. Waxaa haray waa xabad xabad firxada oo meelaha ku dhumaalaysanaya. Xabad xabaddana inta nin uu ka nool yahay ka laaban mayno, waa soo afjaraynaa. Dadka reer Puntland waxaa leeyahay guul iyo gobonimo.
Si buuxda waxaa gacanta uga haya ciidamada difaaca dowladda Puntland oo runtii juhdi adag iyo waqti adagba geliyey si ay usoo afjari lahaayeen kooxahaas tabarta yar ee taagta daran ee dhumaalaysiga iyo dhagarta ay ku soo hartay. Mar walba oo isku dayayey inay mataqaanaa shacabka iyo ciidamada iyo dadka deegaankaba ay waxyeeleeyaan. Mahad Ilaahay bay u sugnaatay. Ka sokow ciidanka difaaca Puntland oo runtii ahaa waxa weeye lafdhabarta halganka oo mar walbaba waxa weeye u taagnaa si ay u soo afjari lahaayeen oo aysan uga daali lahayn inay la dagaalamaan kooxahan khawaarijta ah. Waxaan kaloo mahad celinayaa shacabka reer Puntland oo si hagar la'aan ah ugu hagarbaxay ciidankooda, dowladdooda, hadday ahaan lahayd dhaqaale, hadday ahaan lahayd waxa weye taakulo, hadday ahaan lahayd dhiigba, kulligood waxa weye heegan u ahaa garab istaagga ciidankooda iyo dowladdoodaba. Dowladda Puntland ee u horreeyay Madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni runtii lafdhabar iyo dhabar adeeg bay ka muujisay in halgankani uu rumoobo oo uu meeshii u dambeysay uu gaaro. Ilahay baa mahad iska leh.
Ciidamada geesiyaasha ah ee gacanta fudud ee reer Puntland waa malaynayna mar walba ay dhacayso saatan qabashada sida degdega aan u qabanno. Waxa weeye waxaan rabaa markay inaan jabkoodii iyo halaagii ku dhacay inay waxa weeye dadku ay ogaadaan haraadiga yaryar ee daba aan daba joognona inaan maalmahan haddii lahaydno soo aadan aanu gacanta ku dhigi doono. Hadda waxaan gacanta ku haynaa waxa weeye meydadkoodii qayb ka mid a oo buuraha naga sarreeya yaalla. Waxaa kaloo jira talisye laga burburiyey. Waxaa kaloo jira ceelashii iyo meelahay haysteen oo dhagxan ay ku awdeen aanu iyagana aan furnay. Waxa weeye aanu dib waxa weeye aan rabnay dadka shacabka inay uga cabaanay haddii Ilahay nafta noo daayo. Waana sii daba joognaa, howlgalkii ma dhammaan, weli wuu socdaa, bartamahan kaga jirnaa. Waxaan jecelnahay maalmaha ugu dambaysa meelaha ugu dambeeyo aan kusoo dabar jabnona inaanu haddii Ilahay aan usoo gudbino shacabweynahayaga meel kastay ku dhaqan yihiin dal iyo dibadba. Marka waxaan rabaa inaad dadku ku baraarugsanaadaaniin in dagaalkii weli socdo, dadka magaalooyinka jooga ku cararayo firxadka ah oo ku dhuumalaysanaya buuraha ka degay oo ku dhuumalaysanaya magaalooyinka raba inay galaaniin, inay dadka miyiga jooga iyo kuwa magaalada joogaan isku xiraadaaniin, wada jiraaniin, ciidamadana Dadka shacabka wax walba ay arkaan in xogtooda usoo gudbiyaan haddii nafta Ilahay noo daayo.